War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda GTS ee hore gacanta ugu haysay kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku soo dhoweysay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in xukuumaddu ay dib ula wareegayso buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Waxaana war-saxaafadeedku uu dhignaa sida tan: Shirkadda GTS waa shirkad wadaniya oo ka shaqaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddamada Bariga Afrika, iyadoo la shaqaysa dowladaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee waddamadaasi. Shirkadda GTS waxay si buuxda u soo dhoweynaysaa go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee la wareegidda kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay qorshaysay hirgelisayna in ay casriyeyn ballaadhan ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, una beddeshay kaadh elektarooniga lehna database laga heli karo dhammaanba xogta gaadiidka dalka, si loola jaan qaado tiknolojiyadda casriga loogana hortago foojari badan oo ka jiray buugaagtii hore. Sidoo kale, kaadhkan cusubi waxa uu wax weyn ka tarayey amniga dalka iyo kobaca dakhliga dowladda. Waxaa xusid mudan in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaraddaasi, iyo shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeynta iyo tayeynta buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhayna dhammaan gobollada dalka, iyadoo uu noqday dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegan. Shirkadda GTS waxay caddaynaysaa in hawsha wareejinta kaadharka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd hawl muddaba soo socotay oo ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatana uu madaxweynuhu si rasmiya u soo gunaanaday. Shirkaddu waxay si weyn ula shaqayn doontaa guddida madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadharka dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyadoo ula diyaar noqon doonta wax kasta oo looga baahdo muddada kala wareegidda iyo taageerada iyo tababarka shaqaalaha dowladda ee maamuli doona adeegga shirkaddu ay haysay dowladda Somaliland. Ugu dambayn, shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqaysa isticmaalka tiknolojiyadda casriga waxay u mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhaxaysa. Qoraalka waxaa ku saxiixan Cali Xasan Jaamac Cali Gobonimo, oo ah guddoomiyaha boodhka guud ee shirkadda GTS. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.